Waa makhaayad waxaa ka shaqaysta caruur badan oo caseeya ah oo noloshooda qoysaskooda ku dabara. Waxaa jira qoys laba wiil ay caseeyo u ahaayeen oo noloshooda ay ku tiirsaneed. Hooyadu waa indhoole, aabuhuna nin xooga dadkan naafada waa isaguna. Labadaas wiila maxay tahay nolosha qoyska ku tiirsaneed oo caseeyo ah, labadiiba qaraxay ku dhinteen, nin ismiidaamiyey ayay ku dhinteen qaraxooda. Bal qoyskaas ka warran marka, noloshaas maxay galabsadeen caruurtaas? Magaa maxaa la dhihi karaa? Askari ma ahayn, caseeyaal bay ahaayeen. Dadka kaba laba Caruur yar iyo saqiir ah oo qofka 2000 kabaha ugu caseeya shilin Soomaaliya.
Caruur yar yar weliba. Haddana familna ay ka dambeeyaan.
Familna ay ka dambeeyaan.
Maxay galabsadeen?
Maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen marka nolosha marka fiiri, qaraxii ugu dambeeyey hadda waxaan xasuusanaa Sooba ka dhacay. Waxaa ku dhimatay hooyo cunug yar xambaar, gabar yar baa hooyadeed qaraxii ku dhimatay oo arkaysa askartu iyo kor u haayaan. Gabadhaas hooyadeed maxay ku weysay saqiirka ah? Wasaarad kama shaqaynin, hooyada jidka iska maraysa. Marka caqliga saliimka ah marka qaar wuxuu ku tusayaa dadka Soomaaliya nolosha loo diidan yahay. Hogaamiyaasha nimankan Al-Shabaab, hogaamiyaashooda carruurtooda isma qarxiyaan,
Isma qarxiyaan ha.
dagaal lama galaan, iyagu naftigoodana isma qarxiyaan. Marka weliga nin amiiro isqarxiya ma maqasho ama wiil u dhala isqarxiya ma jiro. Bal waxaa laga yaaba waxaan siyaasad waa kursigu ku raadinaya. Beri kamaan waxaa laga yaabaa soo wasiir inaad aragto ama xildhibaan aad aragto ama agaasima inaad aragto ama wiilkiisa aad aragto ama gabadhiisa dowladda u shaqeysa inaad aragto.
Arrinta.
Waxbay bartaan. Waa ku daalaynaa marka haddaan dhahno war dhallinyaradan la hadlayna, haddaan dhahno waa ku daalaynaa, sababtoo ah dhalinyarada u dagaalanta maba haystaanba imkaaniyaadka warkiina ku gaari lahaa. Mararka qaar telefoon ma haysto, idaacad ma dhegeysto, telefishin ma fiirsado, duurkaasuu ku jiraa, klinika intaasuu aaminsan. Waan ku daalaynaa marka.